Warqadan hadda la yidhi waa la soo qoray oo hadda ragga odayaashu ay ka hadlayaan, runtii anigu sidaan u arko ama aan ka aaminsanahay waa si ka duwan dadka qaarkood siday u arkaan. Kow, Axmed waxaa waktigiisi ka hadhay muddo aan u malaynayo 2 bilood inay tahay ama bil iyo badh. Sharciyan haddii halkaas la soo gaadho, waxaa weeye waa caretaker weeye. Dowladdaas hadda jirta oo Axmed hogaaminayo waa dowlad caretaker ah. Caretakerkuna, maxaanku dhahdaa, awood uma laha inuu magacow masayriya oo inuu sameeyo, maxaanku dhahdaa, constitutionally sax ma ah. Marka labaad, local administrationka markaan ka hadlayno, articleka 48 ee constitutionka Soomaaliya oo uu muxuu ahaa kabayo xeerkii muxuu ahaa Jubbaland oo lagu aasaasayey dowladaha hoose, muxuu ahaa administration gobol maba jiro. Waxaa weeye xeerka 48 wuxuu qeexayaa dowladda Soomaaliya waxay ka kooban tahay laba heer oo ah heerka koowaad oo dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka oo ay ka sii farcamaan dowladaha hoose. Sidaa daraaddeed, muxuu ahaa maamulkan uu Axmed magacaabayo waa unconstitutional weeye. Laba, waxa weeye dadkan hadda la magacaabay waxaa jira waxa la yidhaahaa uga darin, muxuu ahaa arrinta meesha la yidhaahdo Gado. Anigu waxaan aaminsanahay waa arrin siyaasadeed, waxayna u baahan tahay xal siyaasadeed. Arrin hadda in muxuu ahaa lasii looga sii daro oo dad meeshaas loo diro waa wax uun wax sii murginaya oo dhibaato abuuraya weeye. Anigu waa aqaanaa ragga qaarkiis la magacaabay, waxaan ku aqaanaa rag sharaf leh, waxaan ku aqaanaa muxuu ahaa rag runtii reer Jubbaland ahoo magac ku leh gobolka. Waxaa weeye ragga noocaas oo ugu horeeya ninka hadda warqadda ku qoran tahay, Cabdulaahi. Waxaan leeyahay, Cabdulaahiyow, yaan dhiiqa lugaha yaan laguu gelin, dhiiqa lugaha yaan laguu gelininoo, maxaan ku rahdaa, qorax sii dhacaysa ha ka daba dhicin. Dadka reer Jubbaland waa ku jecel yihiin, nin magac iyo sharaf laa tahay. Waxaas nin, maxaan ku idhaahdaa, runtii loo quudha maaragtay ma tihid, isaguna nin waxaas aqbala inaad noqoto marna kaama filayno. Marka maxaan ku idhaahdaa, waxaan leenahay Cabdulaahi, waxaas la doonaya in dadka laysku diro oo weliba khaasatan muxuu ahaa way caddahay, Mareexaan ayaa maaragtay in laysku dira la raba. Axmedna waaba ku faanaa oo wuxuu yidhaahdaa, ii daaya Mareexaanka waan isku dirhayaa, wuuba ku faanaaba, ma aha wuxuu xataa qariyo. Dee Cabdulaahi ow, inaad Mareexaan haddeer muxuu ahaa adigu laguu qooriyo oo lagu yidhaahdo, maxaan ku dhahaa, Mareexaan dhexdiisa xabad ka rid, aniga hadda nin waxaas isu quuri kara inaad tahay ma aaminsani. Marka waxaan ku odhan lahaa runtii nin aqoon iyo waayo aragnimo hadduusan Axmed ka weyneyn la midaa tahay, waxaas ha yeelin ayaan maaragtay odhan lahaa runtii. Axmed, midda kale aan raba inaan muxuu ahaa meeshan ka caddeeyo waxaa weeye dowladda federaalku waxaa weye nin macallina wuxuu barahayey cunug muxuu ahaa Qur-aanka, markaasuu yidhi alif la kordhabeey. Maalintii dambu haddana wuxuu yidhi alif wax male. Macallinow, hadda waa wareernay maaragtay, alifkuma waxbuu leeyahay mise malah? Hadda madaxweynaha iyo prime ministerku shalay waxay ka digahayeen dhibaato ka dhici karta Puntland, iyagoo waana kaba dhacdayba runtii, waabana ka dhacday miday ka digahayeen oo iyagu ay tilmaamayeen waa ka dhacday. Annaguna maanta waxaanu ka digaynaa oo aanu leenahay, madaxweynow, Jubbalandna Soomaaliya ay ka mid tahay, midii aad ka digaysa oo kale weeye. Dhibaataa ka soo socota, dhibaatadaa ka soo socota muxuu ahaa Jubbaland iyo khaasatan Gado, maxaan ku idhaahdaa, yaan loo yaan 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 indhaha laga qabsanin. Anigu sidaasaan odhan lahaa. Waxaan ku celinayaa arrinta Jubbaland, khaasatan arrinta la xidhiidha Gedo, waa arrin siyaasadeed, waxay u baahan tahay xal siyaasadeed bay u baahan tahay. Waxaana weeye midda aanu sugayna o u fadhinay waxay ahayd xalkaas siyaasadeed inuu yimaado. Arrinta madashu maalintii dhoweed go'aanka ay muxuu ahaa meelaha la waday, annagu runtii dee Soomaali baaba ka hadasho, dib ugu noqon maayo. Annagu waxaanu aaminsannahay Axmed waxaa u hadhay muddo beliya badha. Wixii intaa ka dambeeya dadka reer Jubbaland way tashan doonaan.
Go'aan bay qaadan doonaan, wixii ka soo baxana, maxaan ku dhaha, wax masayrkooda ka turjumaya ayuu noqon doonaa. Anigu intaasaan leeyahay. Prime ministerka iyo madaxweynaha arrintan ha soo farageliyeen arrintan, maxaan ku idhaahdaa, go'aanka ku habboon ha ka qaateen. Annaguna waxaa weeye inaanu u hoggaansanno oo arrinta wixii lagu xal ah ee arrintaa ku aadan inaanu ka qayb qaadanno diyaar baanu u nahay, inta ayna, maxaan ku dhahaa, taladu faraha ka bixin. Si intaasaan anigu, muxuu ahaa, saaxiibaday ku kabi lahaa, waana mahadsantahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.